Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa xantii suuqa, aan rabaa in aan kaa dabageeyo sanadka 2026, playerada difaacyada oo adiga free naqa doonaan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Ha iga degdegin, waxaan ku leeyahay koobkaada shaasoo qaada, halkaan imaad. Waxaad ogaataa player badan ayaa jiro, hataa waxaa jiro suuqa xirmay player oo aada here we go la dhahay, hataa suuqa oo ku xirmi oo kooxdiisa ay tiri ma baxay ay tiri. Isagoo here we go la dhahay ayuu waxaa ku dhegi tababarihii ayaa ku dhegi. Waxaad ogaataa ninkaas waxaa la leeyahay kolle asini Liverpool ayuu ahay ninkii Marc Guiu. Marc Guiu saan wada ognahay, Liverpool wax walba iyadoo heshiisi oo hataa Fabrizio Romano oo soo dhigay "here we go" oo Fabrizio Romano oo soo qoray. Maxaa isbedelo? Waxaa isbedelay tababarihii Crystal Palace ayaa wuxuu yidhi: "Marc Guiu haddaad hadda dirtaan, anna kooxda waa aan ka tegaya." Saas darteed maamulku waxay ku qasbanaadeen in Marc Guiu oo adiga la celiyo, la yidhaaho ma bixaysid, free iskaga bax. Waxaad ogaataa Marc Guiu sanadkan 2025 26 free ayuu naqaha. Waxaad ogaataa Liverpool difaaca maadaama asiga ay ku tashiyeysay halka difaaca ay soo gadato wiilka Italiyaanka ahayd oo dhaawacmay. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Liverpool waxay rabtaa suuqa hadda furmaayo 2 bilood aan bilooyinka ay dhimihiin ay rabtaa Liverpool in ay soo qaadato ayay rabtaa. Inta hadda difaac xumada haysta darteed way iscelceliyeysaa, laakiin waxay rabtaa intii free oo kana qaaday dhan sanadka dambe ma aysan rabto. Waxay rabtaa in micnaha haddadan Liverpool ay soo qaadato ayna ku dagaalgasho ayay rabtaa. Laakiin Liverpool keliya ma aha, waxaa la leeyahay waxaa soo gashay Real Madrid. Real Madrid inta hore isagii sheegay oo yidhi aniga Real Madrid waa aan jeclaa inkaas hore oo dhahay, laakiin heshiisna oo la gaaray Liverpool aan wada ognahay. Koley waan arki doonaa kooxdii Barcelona ahayd in waa free god. Barcelona waa ay soo gasho, Marc Guiu ayay rabtaa la leeyahay. Waxaad ogaataa meeshan waxaan kaloo kuga hayaa ninkii wiilkii Bayern u dhiilay. Hadda Liverpool waxaa laleeyahay haddii Marc Guiu naawda ee doonato, waxay ku heli kartaa 45 milyan ay ku heli kartaa 6da bilood oo dhiman. Liverpool haddii ay gadato oo ciyaartan ay ku dagaal gashay ay rabto, 45 milyan in ay dhiibto waa laleeyahay. Waxaad ogaataa wiilka kale asna Bayern ayuu cayaaraa, asna waa free laleeyahay, 6 bilood bilooyin ayaa u harsan. Waxaa laleeyahay kooxda hadda doonato waxaa laleeyahay wuxuu laga siiyaa 50 milyan. Ninka ugu qaalisanaa difaac Harry Maguire. Harry Maguire waxaad ogaataa hadda haddii aad doonato suuqa duu furmo aad doonato, 13 milyan ayaad ku heli kartaa. Ya Harry Maguire ayaa waxaa laleeyahay 13 milyan hadaad geys waaba heleyba. Waxaad ogaataa Ibrahim Konate Real haddii ay rabto in micnaha xilciyaarta doo dhamaay ay sugi la'dahay, waxaa laleeyahay hadda haddii ay soo doonato, waxaa laleeyahay Liverpool 60 milyan ay hadda naawda ay rabtaa. Micnaha hadda haddaad doonato Liverpool waxay rabtaa 60 milyan, laakiin haddii xilciyaareed markuu u dhammaado free ayay ku qaadan kartaa. Waxaad ogaataa wiilkan Bayern asina xilciyaareedka inta ka dhiman haddii aad tiraho waa rabaa aad tiraho, waxaad ogaataa xilciyaareedka inta oo san dhammaan ka hor waa rabaa haddaad tiraho 50 waay. Marc Guiu waa 45 asina, Harry Maguire waa 13 milyan. Waxaad ogaataa listiga ayaan kuu soo saari doonaa meeshaan difaacyo dhin baan caadi ahayn, difaacyo waaweyn ayaa ku jiraan. Waxaa ogaataa ninkan laba waa Faransiis, midna Bayern uu cayaaraa, midna Liverpool ayuu cayaaraa. Okay, aan imaano Marc Guiu waa England, Harry Maguire waa England. Waxaa ogaataa wiilkan waa Jarmal, kan waa Spanish. Ya waa la sameeya abu asxaabtan oo dhan aad u jeedo xilciyaareedka doo dhammaad waa free, laakiin 6 bilo suuqan hadda furmaayo haddaad tira waa aan soo qaadaha, waxay kugu naqon doontaa in micnaha waqti dheer oo kooxda micnaha aan xilciyaareedka waan soo qaadaha, xilciyaareedka intuu dhamaaya ma sugi kara hadaad dhehaysid, qiimaha aan kuu sheegay ayaad dhiibaysaa. Laakiin haddii xilciyaareedka marka uu dhammaado aad sugaysid, inta player aan kuusoo sheegay waa free, wax beesa kaaga bixi mayso, micnaha kooxdaadna waa adkeysan kartaa. Laakiin kooxaha qaarkooda xilciyaareedka saan hadda ay ku socdaan xilciyaareedkooda maku dhammaan karo. Waxay ay rabaan in micnaha xagga difaaca ay iska dhisaan. Madrid oo kale difaaca gelab gelab ay ka tahay, Chelsea oo kale difaaca gelab gelab ay ka tahay, Barcelona oo kale difaaca gelab gelab ay ka tahay, Liverpool oo kale difaac waxay ka tahay gelab gelab. Waxaa ogaataa difaacyo badan ayaa, kooxo badan ayaa gadaashooda eber ay tahay. Saas darteed waxaa waaya suuqa loo kala ordaya abu koox walba waxay taagan tahay annaga waa ina micnaha aan ciyob dheer micnaha aan qaadanaa waay. Playerada ayaa laisku dagaali doonaa, waan arki doonaa. Waxaad ogaataa taas aan ka tagno, waxaan kuu sheegi doonaa, waxaan kusoo qaadahaa afar player ayaan kusoo qaadan doonaa oo adiga xilciyaareedkan kooxo cusub kusoo biireen, ilaa haddana waxba aan laga hayn.
Okay, number one aan ku bilaabno. Sagaal kulan ayuu cayaaray ninkii Wirtz ahay. Sagaal kulan ayuu cayaaray. Sagaalka kulan oo cayaaray wax gool ma usan dhalan, wax caawin ma usan sameyn. Okayba, waa ninkii Wirtz Liverpool oo yimid, Bayer Leverkusen ayuu kasoo tegay. Okay, aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii oo Arsenal uu cayaarayay, nineka ay soo gadatay oo wax badan laga sugayay, asigana wuxuu cayaaray sideed kulan ayuu hadda cayaaray. Sideed kulan, Champions League iyo adiga horyaale iyo xulkiisa wixii dhan ayaa ku jiraan. Waxaad ogaataa sideed kulan oo cayaaray wax assist ma usan sameyn, wax gool ma usan dhalin. Waa ninka kaliya Arsenal ee isdhis sanadkan ku dagaalgal ee isdhihis waay oo lacag badan laga soo bixiyey, lacag ugu yaraan adii ilaa iyo 70 milyan laga soo bixiyey. Okay, ninkii Kunta ahay England ayuu adiga kooxdii Wolves ayuu ciyaaray. Manchester United ayaa soo qaadatay. Maadaama Manchester ay soo qaadatay, Manchester waxay ka qabtay hami weyn sanadkii hore xagga, maadaama minus goolo la-aan ay ahayd, waxay isdhisay dhanka goolasha ayuu aad iyo aad kaaga caawiha. Laakiin waxaad ogaataa Manchester ninkan wuxuu u qabtay male 7 kulan ayuu cayaari, wax gool ma uusan dhalin, wax caawin oo sameeyey Ilaah abuurtana maba jirto. Waa Kunte. Okay, aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa ninkii Joao Pedro. Joao Pedro saa wada ognahay, Chelsea inkastoo Chelsea kulamo qaarna laga badiyay, kulamo qaarkoodna ay badisay, ninkii maadaama nineka ay soo gadateen oo ka dhaawacmay saa wada ognahay, ninkan waxay kasoo qaadatay kooxdii oo adiga ahayd Brighton ayay kasoo qaadatay. Brighton waxaa kasoo qaadatay muxuu waxay isdhehaysay ninkan wacdaray Brighton uu ku sameeyahay, kulan walba gool uu dhaliyahay, natiijooyinkaas ayaa laga helaya isdhehaysay. Inkastoo goolal oo Chelsea oo u dhaliyay, laakiin markii hadda horyaalka la cayaaray iyo kulamadii la cayaaray macal Champions League taa dheh la cayaaray, koobkii koobka waxaa adduunka wuu wacdariyay, liskuma haysto. Waxaa laisku haystay waxay tahay xil ciyaareedkan hadda bilowday ayaa laisku haystaa. Waxaad ogaataa shan kulan ayuu cayaaray. Shanta kulan oo cayaaraa loo leeyahay wax gool ma dhalan, wax caawin oo sameyni Ilaah abuurta ma jiro. Seen ku dheh, wax caawin oo sameeyey male, wax gool oo dhaliyana male. Waxaad ogaataa ninkii Wayne Rooney ahaa Premier League Man City ay qaadaysay ayuu adiga. Waxaa ogaataa ninka ragga ma gocod, maxaa loo dhahaa, heer Manchester United 13 Premier League idinku qaadeen aa gocoosiyo. Ninka Rooney ahay wuxuu taagan yahay habeenkiias ninka roosada qaatay waa ninkaas. Wuxuu ugu talgalo leeyahay in Manchester City in micnaha ninkan ay deeyaan ayay ugu talgaleen uu leeyahay. Taas deesma ayaan dhihi karaa uu leeyahay. Mid labaad waxay tahay ninkii wiilka, ninkii Liverpool uu cayaari jiray Samir Nasri ayuu la dabaaldegay horyaalka markuu dhamaado, p p p p la dhahay, goolka Aguero oo dhaliyey. Cayaarta ay dhamaatay 3-2 ay ku dhamaatay. Maadaama ninkan 15 sano ninkii ahaay oo Man City uu cayaaray, hadda legendkii oo Man City uu cayaaray Nasri ayay saaxiib lilahayn. Hadda ninkan Liverpool ayuu ciyaar jiray markaas, laakiin kooxdan ayuu joogay. Ninkaas waxaa la arkay shaashada ay soo qabatay ninkan oo saaxiibkiisa Nasri la dabaaldegay. Ninkii isagoo la dabaaldegay maadaama oo la arkay, hataa Mourinho taa damacaa ku jiro, wuxuu dhahay haddii Man City 115 kiiskan lagu hayo, haddii oo horyaal laga soo celayo andarkii horyaalan kuleeyahay dhahay. Laakiin waxaa ogaataa ninkaa maadaama ninkaas oo wuxuu leeyahay kooxdaas markii cayaarta ay dhammaatay playerada qaarkood way ila dabaaldegeen oo le taas in deesm ay aheed wayba noo caddahay Rooney oo isku soo jaray. Laakiin ninkaas ayaa soo jawaabay. Wuxuu taagan yahay legend Liverpool oo ciyaaray, wuxuu taagan yahay Rooney intaan ka badan ani kaama aamusi karo uu leeyahay, wax aniga aan deyna ma jirto uu leeyahay, cayaartana waa ay dhammaatay. Laakiin wuxuu leeyahay saaxiibkeeyga horyaalkiisii ugu horreeyey maadaama oo ku guuleystay muddo 15 sanana saaxiib aan ahayn, farxaddiis ayaan la qaybsaa uu leeyahay. Aniga kulankeena wuu dhammaaday uu leeyahay. Kulanka hadduu dhammaadana waxaa xur ah uu leeyahay ninka saaxiibkeey ah in aan la dabaaldego. Waxaa ogaataa Manchester 44% uu taagan yahay Wayne Rooney in micnaha Premier Leaguegaas Man City oo loo deeyay. Wuxuu yidhi waxbaha adiga, wuxuu yidhi isla Manchester City 114 kiisaa ku haysateen, kan wuxuu yidhi 115 kiis uu dhigo yidhi, ani shaqay shaqolaa ku leeyahay male. Laakiin waxaad ogaataa annaga ma aana deyn uu leeyahay, wax aana deyn Ilaah abuurtin maba jirto oo cad. Yaa Roneyo, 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 dooda dhaaf Roneyo, ma dhaaf. Waxaad ogaataa difaacii Liverpool ka dhaawacmay, waxaa lagu soo daray Golden Boy ayaa lagu soo daray. Wiilkay difaaca Liverpool ahay waxaa laleeyahay playerkaas waxaa lagu soo daray da'yarka ugu fiican ayaa lagu soo daray. Waxaa is leedahay wiilkaas wiil ina bancaadehna bandhigiisa ina bancaadehna wey.
Waxaa laleeyahay madaxda Real ahay in waxaa laleeyahay madaxweynaha Real wuxuu suuqa midow qaato iyo mid kale ayuu waayo waala laleeyahay waayo waale player badan oo difaaca oo free ee barkoo arkay midow aado iyo mid kale oo kale kaslaaya. Yaa Real Madrid oo free le gaadan jirtay, mid ay aastaan iyo mid kale oo kale kaslaaya. Waa idin salaam, asxaabteeda.